Hooyo Sihaam Nuur Maxamed waa hooyo haysata laba carruur ah oo agoon ah. Waxay nolosha iyo waayuhu ay badeen in ay ka shaqeyso shaqo naadir ay tahay in la arko iyadoo ay qabanayso qof dumar ah oo weliba hooyo ah. Waxay kabaha ku baalashtaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyadoo weliba xambaarsan carruurta agoonta ah ee ay dhashay.
Anoo Sihaam Nuur Maxamed Faarax, waxaa ka shaqeynaa waa arkaysiin, kawaa baalashaa. Waxaa ka biilaa ilmo qoys, ilmahanaa ka biilaa iyo ilmo kale. Abaawlahan waa qalanahay, kan iyo gabar kalaa lagu qale oo gabar ka yar Salmo la dhaho, kana Salmaana la dhahaa. Waxaa ugu qasbaanoo bukaan qalan ee oo cunuga ugu xariiro, laba cunug waxba islaamin ugu xariiro, inuu qof shaqo ku siinayo.
Hooyo Sihaam ayaa sidoo kale noo sheegtay in shaqadan casaynimada ay ku qasabtay markii habeen saqdhexe laga soo saaray hoygii ay jaarka ugu jirtay xilli ay umul ahayd.
Waxaa u qasbaanay cunugan waa lagu soo qalay, gabar ka yarna waa lagu soo qalay. Laba caruur waxba ma isdhaamaan maanta, waxay isdhaamaan malahan. Bukaan qalana ahay may qof shaqada dheel kuu siinaysa abaa malahan, oo sabab dhahay cunugaana kuu xariiro. Guri shaqa ma helaysa, maqaaxigaa ka shaqaynaysa ma helaysa, gacmaha maa horsanaa laamimaa fadhiisa waa mee su-aasha. Marka shaqadaanaa bilaabay, waxaan ku fakeray habeen 6 saac alaa balaan soo bixiyey, hagaa ijaarka dhiibanayna laa bax. Waxaas anoo ka sugaaya wallaahi bilaa oo kurbeysan oo yaaban aan qalbiga kusoo dhacay inaan shaqada bilaabo.
Muddo 6 bilood ah ayay shaqadan ku guda jirtaa Sihaam oo ay ka biishaa nolosha carruurta ay hooyada u tahay, balse aabbahood uu Allaah oofsaday. Ayada ayaa masruufkeedu saaran yahay, waxa ayna ku biishaa waxa ay ka soo dhiciso ganacsigan yarka ah ee baalashka. Hooyo Sihaam ayaa waxaa jira caqabado ay kala kulanto qaar ka mid ah bulshada. Haddaba waa maxay caqabadahaasi?
Marmar waxaa arkaasa usoo fadhiisaano ubir oo baxay oo qofkas ila yaabaa gabar wax xaseenaysi maxaa waaye dhahaya. Qaar oo mashquulaan, qaarna dhiirgelin oo ku siinayaan, qaarna qalbiga kaga jibinayaan. Laalan waxaas bareeg muu qab.
Waxa ay ku shaqaynaysaa xaalad aad u adag oo qof walba oo arka ama daawada uu ka damqanayo. Waxa ay halkan u yaalla maradan cadka ah ama karintan yar oo laamiga bartankiisa u yaalla. Sidoo kale cunuga yarka ah ee aad arkaysaan ayaa ay ku shaqaynaysaa.
Soo qaad ilaaha leh laana alaas dhiimaayo, wuxuu ilaahay soo qaadaa qabsanaya. Wixii qarash oo meel yar oo meherga ku furan lahay, yaa qarash haysana meel yar oo mehergaa furan lahay. Furaa waa 3 oo aagan 0 5 8 2.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.